لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين، وبعد. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaha mudan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba joogtaan, waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo alaaba saacaddan oo kale aada uga barateen telefishanka caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan ku sugannahay sarta Crown House ee magaalada London. Waxaa barnaamijka ila daadihiya Sheekh Axmed Maxamed, Sheekh Axmed Dhagaxtuurin. Kusoo dhaweynaya. Ahlan wasahlan sheekhana, kusoo dhawow.
جزاك الله خير.
Maasha Allah. Walaalayaal, waxaa farxada caawa waxaa barnaamijka bilowgiisa nagala qayb qaadanaya fadiilatu Sheekh Cabdiqani Qardhaawe oo ka mid ah culimaudiinka ku nool wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, masjidka weyn ee Shaafici. Waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Cabdiqani. Waxaa leeyahay, Sheekhana Faadil, kusoo dhawo barnaamijka Baro Saxaabada.
Baarakum Allah fiikum sheekh, waa dhowna.
Maasha Allah. Sheekh Cabdiqani, waxaan jeclaan lahaa inaad in yar aad ka taataabatid muxuu ahay ahmiyadda ay leedahay in la barto nolosha saxaabada. Allah subxaana wa taala ha ka raali noqdee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، markuu horeysa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacala uga baryayaa in camalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu daro miisaanka xasanaadka ee walaalaha noo suurtageliya annagoo khad fog joogna ama meel fog joogna inaanu ka qayb qaadano barnaamijkan quruxda badan, barnaamijka walaalaha TV Kalsan iyo Sheekh Maxamed Cawad, sidoo kale ama Abu Axmed loo yaqaano, iyo walaalkan Sheekh Dhagaxtuur. Jazaakum Allahu khayr. Intaa ka bacdi, saan ognahay walaalayaal, saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaaisheeda wax la soo koobi karo maaha, waqti yara lagu soo koobi karo maaha. Barashadeeduna muhiimadda ay leedahay waxaad ka garan kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacala baa Qur-aan ku ammaanay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aankiisa ku leeyahay: Muxammadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Aayaddaas u dambaysa Suurat Alfatx wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaya oo ammaanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Wuxuuna Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dheeraanayaa saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadka ay leeyihiin ay Qur-aanka ku leeyihiin ee sifaadka ay kutubtii hore ku lahaayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dheeraanaya. Marka aayaddaasi waxay kutusaysaa fadliga saxaabadu leedahay. Inay baranno saxaabada marka waa shay laga maarmaana. Inaynu dadka waaweyn barno waa laga maarmaan, inaynu caruurta Ilahay carruurteenna aynu barno waa laga maarmaan. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'isheeda iyo barashada in la bartaa waa diin weeyaan. In la barto saxaabi ka mid a saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaada weeyaan. In la difaaco saxaabi ka mid a saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa cibaada weeyaan, Ilahay subxaanahu wa tacala loogu dhawaanaya. Cabdullahi bin Mascuud waxa uu leeyahay: faxubuhum sunnatun waadducaau lahum qurbatun waliqtidaa'u bihim wasiilatun walakhdu biaathaarihim fadiilatun. Cabdullahi bin Mascuud ay naqaano, saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, raggii Qur-aanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qaatay ahaa, ayaa saxaabadii la noolay markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: faxubuhum sunnatun, in la jeclaadaa saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sunna weeyaan. Waadducaau lahum qurba, in loo duceeyo oo had iyo goor loo duceeyana waa Ilaah u dhowaansho weeyaan. Waliqtidaa'u bihim wasiila, in lagu daydo oo la dabagalo oo la raaco waddadoo la qaatana wasiilo Ilaahay subxaanahu wa tacala kugaarsiinaysa weeyaan, lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay nooga soo warrameen. Wuxuu leeyahay marka Cabdillahi Mascuud: walakhdu biaathaarihim fadiilatun, in raadkoodii la qaato, waxay ka tageen la qaato, fadiilo weeyaan. Ma jiro nebi ka mida ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala, ma jiro oo asxaabtiisa isaga la noolayd ay naqli ka soo naqliyeen waxuu samayn jiray markuu seexanayo, markuu soo kaco, iska daa wax kale, musqusha markuu galayo waxa uu samaynayo, gurigiisa markuu gaar ugu jiro waxa uu samaynayo, ayay soo naqliyeen saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walmuhim, maca dalika markuu fadiladeeda ka hadlaayay ama fadligay leeyihiin in la barto saxaabada Nebiga calayhi salatu wasalaam iyo in la aqoonsado, markuuna baraya Cabdullahi bin Mascuud waxa uu leeyahay aayaddii Qur-aanka ahayd oo fii suurati Namal ku jirtay: qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waxa uu leeyahay: qaala asxaabu Muxammadin sala Allahu alayhi wasalam. Nabiga calayhi salatu wasalaam ba waxaa lagu yidhi: qul alxamdu lilah, waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, wasalaamun, nabadgelya ha ahaato, calaa cibaadihi aladiina istafaa, Ilahay addoommadiisa uu doortay.
Dushooda nabadgelyo. Marka Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Cabaas waxa uu leeyahay dadkaa la leeyahay wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa hum asxaabu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waa nabiga calayhi salaatu wasalam saxaabadiisa weeyaan. Bacd almufasiriin waxay yidhahdeen aayadda odhanaysa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, aayaddaasoo macnaheedu yahay wax Alla subxaanahu wa tacaala idinka dhigay ummadkan u khayr badan oo dadka loo soo saaro, dadkii wanaaggaad u sheegaysaan, xumaantaa ka reebaysaan. Waxay culummada qayb yidhaahdaan hum asxaabu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Bal fiirsada meesha saxaabadaas ay joogto oo la gaarsiiyey. In la barto walaal waajib bay nagu tahay, inayna carruurteena uga sheekeyno waajib bay ugu tahay, inay inagu cibaadadigaanu Ilah ugu dhowaano saxaabiga difaaciisa ee ka sheekeyntiisa waajib bay nagu tahay. Halkaasaa la gaarsiiyey. Sufyaan Thawri wuxuu odhan jiray Ilahay qowlkiisa ahaa aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, tadma'inu quluubuhum bidikri illah, ayaddaasi fi suurati Racd ku jira. Wuxuu leeyahay Sufyaan oo macnaheedu yahay kuwa Ilaahay rumeeyey oo watadma'inu quluubuhum bidikri illahi, qalbigoodu uu ku xasila dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, hum asxaabu Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, waa saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam weeyaan. Bal u fiirsa walaalayaal meesha ay joogaan, bal u fiirsada aayaadkii Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala ayay culummadii waxay ka soo baxeen cidda laga hadlaya inay yihiin dadka saxaabada gaar u yihiin. Shaki kuma jiro aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah in laga hadlayo mu'miniinta dhammaantood. Qof kastoo Ilahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisu iimaan uu geliyey oo qalbigiisu Ilahay dikrigiisa ku xasilaya in laga hadlayo shaki kuma jiro. Laakiin Sufyaan isagu wuxuu kala soo baxay hum asxaabu Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, leanna waxaa lagu yaqaanay dikriga Allah subxaanahu wa tacala aad u badiyaa. Aayaddan ku bilaabanayna Allah wuxuu leeyahay taraahum rukacan sujada. Markay suuqa marayaan, iska daa markay masaajid ku jiraane, waxa kuu muuqanaya rukacan sujada, inay rukuucsan yihiin, sujuudsan yihiin. Cibaadada Ilahi subxaanahu wa tacaala baa ka muuqata. Yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Oo fiirsada waxay Allah subxaanahu wa tacaala doonayaan fadligiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Siimahum fii wujuuhi min athari sujuud, wejigooda waxaa ka muuqda raadka sujuuda ka muuqata, salaadii baa ka muuqata. Waa cibaado soconaysa weeyaan ayay ahaan jireen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in la jeclaado, weliba lala diriro, gacan loo tago qofkii saxaabi ka mida saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalam wax ka sheega. Wuxuu oran jiray Wahb ibnu Munabih raximah llahu tacaala biaydi safara kiraamin barara, suuradda loo yaqaano suuratu Cabasa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay oo culamada qayb kamida ku sheegeen inay ambiyada tahay marka laga hadlayo Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala cidduu gacanta ugu jiro. Isagu wuxuu ku macnay, wuxuu yihi hum asxaabu Muxammadin sala allahu alayhi wasalam. Qataada waxa uu leeyahay yatluunahu xaqa tilaawatihi, waxaa laga wadaa kuwa Qur-aanka akrinaya xaqa tilaawatihi, waxaa laga wadaa hum asxaabu Muxammadin sala allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay kitaabkay barteen, wa camiluu bima fiihi, kitaabka wixii ku jira ayay ku camal faleen. Waxaan kusoo gabagabaynaya, baarakum allah fiikum, Cabdillahi bin Mascuud ayaa asartan laga hayaa. Wuxuu leeyahay ina Allaha nadara fi quluubi alcibaad, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu soo eegay addoomihiisa qalbigoodu soo eegay. Fawajada qalba Muxammadin sala allahu alayhi wasalam khayra alquluubi, khayra alquluubi alcibaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisu arkay Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay qalbiga ugu fiican addoommada quluubtooda. Fastafaahu linafsihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa doortay, marka naftiisu u doortay, rasuul buu ka dhigtay nabiga calayhi salatu wasalaam. Fabtacatahu birisaalatihi, risaaladiisi buu u dhiibay. Markaasuu wuxuu yihi Cabdillahi Mascuud uma nadara fi quluubi alcibaadi, kabacdi bu Ilahay subxaanahu wa tacala soo eegay addoommada quluubtooda buu soo eegay bacda qalbi Muxamedin sala allahu alayh wasalam, nabiga qalbigiisa kabacdi. Fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaadi. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu arkay oo helay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam kala noolaa inay yihiin kuwa u qalbi fiican. Fajacalahum wuzara'a nabiyihi, Allah wuxuu ka dhigay nebigiisii ayuu wuxuu ga dhigay wasiirra uga dhigay, yuqaatiluuna calaa diinihi. Soo maaragtaan saxaabada nabiga alayhi salatu wasalam Ilaah baa doortay subxaanahu wa tacala. Nabiga inay markaa la noolaadaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay. Lama hayo marka laga hadlayo mustalax xadiiska waxa la yihahdaa, lama hayo saxaabi saxaabada nabiga ka mid ah oo been sheegay, lama hayo. Sidaa la doortay buu ahaa. Marka nafteedii walaal iyo nafteeda waxaan oran lahaa aynu barana saxaabada, dadkan aynu barana saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaah baan ku dhawaanaynaa, sida Cabdillahi Mascuud sheegana jacaylkoodu sunna weeyaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخ عبد القني. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro kelimada qiimaha badan aad nagala qayb qaadatay.
Waxaa khadka inoogu jiray imaamka Masjid Shaafici, imaamkii khadiibkaba, Sheekh Cabdiqani Qardhaawi. Waxaa leenahay jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik, Sheekh Axmed.
نعم.
Jazaak Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، قد ترك لنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، walaalayaal, daawadayaal, dhammaantiin waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkan Bara Saxaabi. Walaalkan maaragtay idin kusoo dhaweeyey maantu oo insha Allahu tacaala uu barnaamijku ka gedisanaan doono insha Allahu tacaala barnaamijyadii hore aynu wadnay. Sidii aan axaddii horeba soo bilownay, waxaa socon doona insha Allahu tacaala su'aalo iyo jawaabo, su'aalo adinka idin weydiino iyo jawaabo maarata aan ka rajaynayno inaad ka jawaabtaan su'aalahan dhowrka ah biidn illahi jala wacala. Saasuu noogu socon doonaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Axmed, insha Allah. Walaalayaal, saad la socotaan buu walaalka inoo sheegay su'aalihii wiigii hore walaalaha ka jawaabay muxuu ahaayey. Wiigan dhowr su'aalood baa insha Allah ku bilaabayna biidnillahi tacaala. Khadka telefonka waa idin furaya insha Allah, usoo kala hormara khayrka biidnillahi tacaala. Maaha dhaqaale keliya inuu qofku uu ku helayo, laakiin cilmiga iyo faafinteeda iyo in dadku ugu daydaan laftarkeedu waa sida rasuulku sheegay, addaalu cala alkhayri ka faacili insha Allah. Sheekh Axmed, su'aalihii caawa ugu bilaabaysaa.
Waxaan u malinayaa feberkana waa nagala socdaan lambarka feberkana waa.
Maasha Allah, may ila Facebook waa naga xiray caawa, laakiin khadka waxay nagala socdaan walaaluhu Facebook insha Allah. Diinteen waa nasiix ayaa insha Allah live uga jirnaa. Qofka ay u fududahay inuu kala socdo barnaamijka Facebook ayaa insha Allah kala soconaya. Sheekh Axmed, su'aalaha.
Waxaa leedahay feberka lambarkiina maarata waa dib u dhigan miya?
Dib baa u dhiganaa. Waxay naga soo wacayaan khadka Waxaa naga soo wacaysaan walaalayaal nambarka shaashadda idinku yaala waad naga soo wacaysaan billahi tacaala telefishinka insha Allah.
Lambarka ay kaa soo wacayaan u sheeg.
Walaalaha kaleeto nagala socda iyaguna Facebooka, walaalaha maamulka insha Allah leenahay usoo qora insha Allah, shaashadda usoo saar billahi tacaala.
Nacam, lambarka idinkugu celiyo aad naga soo wici kartaan hadda insha Allahu tacaala. Marka hore 00442033978824. Mar labaadaan ku celinayaa: 004420379. Aan ku celiyo: 004420339 78824, insha Allahu tacaala. Su-aasha koobaad ee aan weydiin doono insha Allahu tacaala waxay tahay, waxaa inoo sheegtaa magaca Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu oo saddexan. Magaca Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu oo saddexan. Nacam, waxaa weeyaan waa 004420333978824.
Maasha Allah. Walaalayaal, su-aashaas ayaa inoo taala miiska insha Allah. Khadka telefonka idin furaya biidni illahi tacaala. Su-aashana waxa weeye magaca saxaabiga Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu magaciisa saddexan insha Allah ayaad sheegaysaa biidni illahi tacaala. Qofka su-aasha maruu ka jawaabana insha Allah optionno kale ayuu leeyahay si uu ugu guuleysto $50.
Abu Axmedow.
Tafadal Sheekh.
Ka dhex gale. Dadka Facebooka nagala socda si toos ah jawaabta ma ku bixin karaan qoraal?
Taas weli kamaynu gaarin go-aan.
Nacam, qoraal kuma bixin karaan. Jawaabta waxay noqonaysaa si toos ah inaad soo wacdid. Waayo qofka aad tahay Qodka sa codkaada ogaano.
Si codkaaga.
Haddaad jawaabta kusoo qortay Facebook ayadoo qoraal eh, dabcan waxay ku noqonaysaa jawaab ay maarata aanan ictibaaranaynin. Isku day inaadna soo wacdid saan jawaabta kuu siino. Waxaa lagu weydiin doonaa afar su'aalood. Maalinka hore waxaan idhi waa shan su'aal, qofku maanta waa loo yaraynayaa, afar su'aal baa lagu weydiinaya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, fursad waa fursa, maasha Allah. Sheekh Axmed.
Nacam.
Waxaynu ka soo hadalnay khulafaa uraashidiin almahdiyiin baa ka soo hadalnay oo afar ahaa.
Sax.
Marka aynu dhammayno barnaamijkan ay walaalaheen Furqaan Travel ay mataqaana ugu deeqeen walaalahooda ka faa'iidaysanaya barnaamijka, markaynu dhammayno waxaynu bilaabaynaa darajadii labaad oo ahayd cashar mubashiriina biljanna rag la yidhaahdo. Marka afarta iyo lixda marka la isku daro 10 bay isku noqonayaan. Khadka telefonkan qabanaya Sheekh Axmed Iisu, xayaaka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ha, kusoo dhow walaal, magacaaga, meeshaa naga soo wacaysa?
وعليكم السلام. Walaala, waa Cabdiraxmaan Cali Cabdi, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Kismaayo.
Cabdiraxmaan, codkaagaan gartay markiiba, maasha Allah. Cabdiraxmaan, kusoo dhow. Ma haysaa jawaabta?
Haa.
Nacam, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, waxaan filayaa hadda ka horna su-aalihii waa ka jawaabtay daana qaldanayn.
Waan ka jawaabay, laakiin waa imaadna soo wacin oo kusoo wacinaas ay dhahdaan.
Maasha Allah.
Nacam, waxaa u malanaya maamulka ayaa si toosa kula soo xiriiri doono.
Haddaad su-aalaha ka jawaabtid, si toos ah ayaa lagula soo xiriirayaa. Keligaana ma aha, dadkii su-aalaha ka jawaab oo dhan waxaan nidhi ayagoo guruuba hal mar hala wada waco. Kolle maamulka kula soo xiriiri doona insha Allahu tacaala. Kismaayo lambarkaagana waa lahay waan filaya. Isku day inaad su-aalahan ka jawaabto. Allah ku barakeeyo.
Haye.
Su-aasha waxay ahayd magaca
Cali Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu, magaciisa oo saddexan baa loo baahan yahay.
Cali Abi Taalib bin Cabdimanaaf bin Cabdimudalib bin Hashim bin Cabdimanaaf.
Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo.
Cabdiraxmaan.
Si fiican baad jawaabtaas uga jawaabtay. Su-aasha xigta insha Allahu tacaala, waxaan soo sheegnay inaan qofka weydiinayno afar su-aalood. Su-aasha xigto waxay tahay: imise sano ayuu hogaanka muslimiinta hayay? Imise sano ayuu Khaliif ahaa oo hogaanka hayay?
Walaal, su-aashaasi Cali waxaa umalaynayaa inuu hayay muddo 4 sano ah.
Waa garta, wax ma ku dari kartaa?
Ya.
Waxba xoogaa baa kaa dhiman.
Waan garta, ka gudubtaa, mid kale iga bedel.
Waxaa kaloo aan ku leeyahay, sida caado inoo ahayd, qofka markaan weydiino su-aasha koowaad hadduu sheego alxamdulilah, midda labaadna hadduu sheegi waayo, waxaa weeye waxay noqonaysaa inuusan si toos optionka, maxaa yeele afarta su-aal waa inuu qofka wada garto.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ilaahay subxana wataala ku barakeeyo. Khadka telefonka labaad baan qabanaya insha Allah. Sheekh Axmed, su-aashii Cali uu ka jawaabay Cabdiraxmaan, marka maadaama ka jawaabay, waa inaanu mid kale soo dhignaa.
Ha, mid kale ku bedelay Isla su-aal kale aan soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala, maadaama walaalkeen Cali Oksme, weliba Cali waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr.
Tafadal sheekh.
Abaalmarintaadu waa hadaleysaa. Qof walba oo aan maaragtay xalaqada maanta u dambayso xagga Kalsan TV sida live-ka usoo gudbinayno maanta u dambayso, wixii hadda ka dambeeyo waxaan rab isku aruurina dadkii jawaabaha bixiyo o dhan in hal mar waxooda ay wada gaaraan. Marka maanta u dambayso su-aalaha insha Allahu tacaala Kalsan TV, waxaa dhici karayso inaan maarata qaybaha maarata live-ka aan kasoo galno Kalsan TV, inaan live kasoo galno iyo sida Facebooka Diinteennu waa Nasteexo maalinka Arbacada ah. Kadibna maarata waan xiraynaa lacagihii baa dadka saas u wada heli doonaan. Qof walba wuxuu mutaystay, walaalka annaga hadda khadka si tooska ugu jiray wuxuu mutaystay lacag $50 ayuu leeyahay, wuxuuna ka jawaabay shan su-aal. Maalin wuxuu ka jawaabay shan su-aalood, maantana wuu dadaalay, laakiin hal su-aal ayuu qaatay. Meeshuu ka qaadan lahaa afar, saddexda kale inuu ka jawaabo, laakiin waxaan u rajeynayaa guul iyo maaragtay mar kale uu maaragtay tiigsado inuu ka jawaabo su-aal kale. Su-aasha xigta insha Allahu tacala, Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dooray naanays kunya. Naanaystuu nebiga u dooray weliba aad buu u jeclaa, maxay ahayd naanaystaas?
Maasha Allah, su-aashu waxa weeye naanaystii Cali bin Abdaale oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam u dooray maxay ahayd? Insha Allah khadka telefonka waa idin furaya. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Axmed, waxaan maraynay 10.
Nacam.
Allahu akbar, maasha Allah. Asalaamu calaykum, khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, walaalkaas wuu kusoo noqonayaa. Cashar mubashiriina biljanna baan gelaynaa.
Nacam. Nacam sheekh.
Afar baan soo galnay, lix baa inoo haray. Ereygan 10kan jannada loogu bushaareeyey iyagoo nool.
Allahu akbar, sax. Nacam, Allah.
Muxuu ahaayey? Asalaamu calaykum, khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, khadka telefonka. Khadka soo naga go'ay. Tafadal Sheekh Axmed. 10kaas.
Nacam, sax, su-aasha.
Sidii sababtii loogu bixiyey.
Nacam.
Nacam, tafadal.
جزاك الله خير أبو أحمد، الله كبركيو. صحابة الكرام رضوان الله عليهم، شيخ عبد الغني قرداوي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، إلهي إنها بركيو يا هرت سفعا وقابي إلهي سبحانه وتعالى ميزانك حسنات حسنة أصار كلمة قيم كاهيد أمة الصومالية وسو قدبي لو قدوة هوينا وسو قدبني. Horta saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim saasay u ahayn dad cuduul oo Ilaahay jecel yahay, Qur-aanka Ilahay ku ammaanay. Marka dib ugu laaban maayo ammaantooda iyo maaragtay, laakiin 10kan horta ma jiraan, 10kan keliya ma aha, saxaabo fara badan buu nabiga calayhi salatu salaam jannada ugu bishaariyey, laakiin xadiis waaxid, hal xadiis ayuu nabiga ku koobay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis saxiixa oo isnaadku sax yahay.
Waa lagu koobay.
Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Abubakr fi ljanna, وعمر في الجنة، وعلي في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، saasoo kale iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Marka haddaan wada tiriyo 10kaas, waxaa la yidhahdaa Abubakr baa laga soo bilaabaya, Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu, Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacala canhu, Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu, kadalika Cabdiraxmaan bin Cawf. Halka maxaan ku haynaa?
Shan.
Shan baan ku haynaa. Waxaad halkaa usoo gudbaysa haddana Saciid ibn Zayd, Sacd ibn Abi Waqaas, iyo Abu Talxa, iyo Abu Cubayd ibn Jaraax, Iyo Zubayr bin Cawaam, 10kaas Yaa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayagoo adduunka joogo ugu bishaaray.
10kaas weeye.
Xaqiiqatan waa wax aad u qaali ah in lagu yidhaahdo hebel waa ahli janna. Bal Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi asagoo saxaabadiisa weynaynta iyo sha'nigood inuu leeyahay, haddaad doonaysaan inaad aragtid qof adduunka guudkiisa saaran oo jannada loogu bishaaray, hebel eega. Keliyana ma ahayn. Waxaan rabaa labo waan ka soo qaadanaya asxaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadku nabiga uu yidhi jannada loogu bishaareeyey. Jannadu qabiil gooni ma leh, qof walba camalkiisa, nasab iyo laguma kala galo. Qof walba camalkiisa. Kii midoobaa waayo Nabi Maxamed wuxuu lahaa Abubakar, maaragtay Bilaal bin maaragtay bin Rabaxa, shanqarta waxaan ka dhex maqlay jannada, maxaa samaysaa?
Allahu akbar.
Bal nin yahuudi ah oo Cabdullahi ibn Salaam la yidhaahdo, oo ragga yahuudda weliba ay aad u qiimeeyaan ahaa, oo sharafta iyo ciziga iyo karaamada xaggooda ka lahaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala hadal xitaa ammaan uu Rabbi subxaana wa tacaala ammaanayo inuu mu'min yahay, ayaa wuxuu yidhi markii yahuud baa nabiga u timid alayhi salatu salaam, markaas wuxuu ku yidhi ninkaas, "Nebi Allow, markay ku imaadaan nimankan anigu waan isqaranayaa," buu yidhi. Islaamimiisana uu qarsanayay. Bal wuxuu yidhi, "Ninkaan ma taqaanaan? Waxaad ogaan doontaa Weydii qofka aniga ahay."
Weydii.
Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u imaadeen, wuxuu ku yidhi, "Ninkaan ma taqaanaan?" Markaas, "Nacam, ninkaan waan naqaanaa, waa ninkii maara sayidkanagi, waa garaadkanagi, waa ninka suldaanka ah, waa ninka noocaasa." Ammaan bay dabada u bilaabeen una dhameeyeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, "Ka warrama ninka hadduu islaamo?"
Allahu akbar.
Daqiiqad kadib waa isbedeleen. Waxay dhaheen, midka noogu shar badan waa mujrimkii, waa faasiq.
Waa ninkii hadda ay Islaamnimadii.
Amaanaya. Ilaah markiiba beri ka dhigay. Washahida shaahidun min bani Israa'iila calaa milihi faaamana wastakbartum ina Allaha laa yahdi alqawma aalimiin. Alfiiri waxay marka hore ka maraqtaceen inay Bacda daqaa'iqna maxay noqdeen?
wanaagsan yahay, nin wanaagsan yahay. Sax, xumaantiisii.
Xumaantiis. Kadalika nabiga calayhi salatu wasalam asagoo saxaabada dhex fadhiyo ayuu wuxuu yidhi, halkaas waxaa ka soo geli doono nin ahlu janna min ahli janna.
Allahu akbar.
Saxaabatu lkiraam markay eegeen, waxaa soo galay saxaabi xataa marka la tilmaamay cajiib waay, nin saxaabi oo garkiisa biyuhu ka daadanayaan, kabaha gacmaha ku sito, oo iska ragga maaragtay iska caadiga ah, oo de ragga weynaa aana ku jirin, garkii baa biyo ka daadanaya, kabuu gacanta ku sitaa, meeshuu soo fadhiistay. Maalinka dambe wuxuu yidhi, waxaa soo geli doona nin Waa la daba dhigtay.
ahlu janna ah.
Cabdullaahi ibnu Cumar inuu hawa filaya, wiilku dhalay Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, baa wuxuu intuu dhaqaaqay wuxuu baadigoobayaa ninka kan muxuu ku mutaystay inuu noqdo min ahli janna asagoo adduunka joogo, لأن jannadu qaali wey. Jannadu waxaa yaala maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaysan il arag. Tusaale ahaan maanta waxaa laga yaabaa Aan la malaysan karin.
oon la malaysan karin.
Haddii hadda lagu yidhaahdo waddan lagu tilmaamo Maraykanka oo laga yaaba weliga aad tegin, sawir baad ka haysataa, muuqaal baad wadataa.
Ilaa dunidaad ku nooshahay.
Dunida ku nooshahay. Canada waddan, laakiin jannadu waxaa leeyahay qofka markuu tago muuqaalku wato muuqaal ka duwan baa imaanaya, wax aan indhaha bini'aadamka uu sii qiyaasi Uu sawiran karin baa yaala.
sawiran karin.
Walaa udunun samicat, dhagna aysan maqal.
Allahu akbar.
Dhagna aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi ibni aadamna kusoo dhicin. Subxaan Allah, dadka dhan waxaa la yidhi cajiib, 33 sano jir Islaan haweenaya nabigu kaftami jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
baa la wada geynayaa. Salaatu wasalaam.
Maalin buu islaan haweenaya waxay tihi, "Nabi Allow, jannada igu duceey," bay tiri. Markaasuu yidhi, "Cajuuso janno ma gasho."
Allahu akbar.
Habar cajuuse eh.
Ma gasho.
Marka hadal wuxuu ka wadaa dee markaasay oyday. Markaasuu yidhi nabiga, "Inaa ansha'naahunna insha'a wajacalnaahunna abkaaran curban." Waxaa laga wadaa gabar adiga gabadhan maanta duqda kaa muuqatay, wejigan dhardharay xoogaa waa la dib baa loo celinayaa.
Waa la hagaajinayaa. Allah subxaanahu
Gabar waxaa lagaa dhigayaa kaal iska aragay.
Yar.
Gabdhihii waa la bedelaya kar meel aan sheekh meel aan meel aan lagu saxaroonin.
Waa la shaqaysanaa.
Sheekh Cabdishac Al wuxuu yidhi maalin Muuse u fiiri, wuxuu yidhi, "War ka warramayo jannadu." Markuu asoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi, jannada Ilaahi subxaana wa tacaala musqul ma leh. Qof marka musqul ma la yidhahdo waxay kutusinaysaa inuu yaabo meesha waa ka dhiman. Ibni aadamku qurux walbuu ku jiro, haddana hadduu gurigaas musqul lahayn waa dhiban yahay. Laakiin jannadu meel lagu saxaroonayo ma aha, meel lagu gaboobayo ma aha, khaalidiina fiiha.
Baahidaas ma jirto.
Baahi ma jirto. Bal maalinta qiyaamaha, Allahu akbar, Allahuma ajcalna minhum.
Aamiin.
Ilaahu kuwaa naga mid dhig.
Aamiin.
Maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay ee la qaawan yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu intuu u tago dadka ehlu jannada wuxuu ku leeyahay, "War raalli ma noqoteen?"
Allahu akbar.
Raalli ma tihiin?
Ma noqoteen. Haye.
Markaas lima la Rabbi seen raalli u ahayn, jannaadna gelis. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, maanta raalli ahaanshayga ee idin guddoonsiinaya.
Masha Sheekh Axmed, jannadii macaankada kula tegey. Waa kuu jeeda, waa ku qirootay.
Waa ila tegey.
Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay na geliyo innaga iyo muslimiintaba. Sheekh, su-aashii waxay ahayd, walaalaha su-aasha waxaad ka jawaabaysaa waxay tahay naanaystii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam u bixiyey Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu.
Cidi taqaan ha.
Qofkii yaqaana hana soo waco, khadka teleefonka waa furan yahay. Sheekh Axmed, xayaa kale markaad maraysay qisadii Cali saxaabiga jaliilka, Ilahi subxana ka raali noqday, markaad maraysay waxaad ka hadashay rag la yihahdo Khawaarij. Maxay ahaayeen raggaasi?
Subxaan Allah, horta khawaarij magacaas hadda Soomaalida waa barteen.
Lugahoodii Qola hadda lagu tuumaa, laakiin de anagu ma saarin istaamkaas oo ma dhahayno maaragtay waa noocaas, laakiin qof walbo calaamadahaas leh Ha, munaafiq marka la yidhahdo calaamadu leeyahay.
Sax. laga helo sifooyinkaas. Nacam. Sax.
Waidaa wacda, hadduu ballanku dhigto uu ka baxaa.
Sax.
Waidaa xadatha kadab, Been buu sheegaa.
Waa been buu sheegaa. Nacam.
Qofka markuu haddii tusaale ahaan inuu qofkan jiran yahay iyo in kale, maxaa takhtarka ma dhihi karo hebel waa jiran yahay ilaa markuu waraysto, uu baaro, uu ogaado inuu qofkaas cudurkaa qabo.
Nacam. uu baaro, Sax. Nacam. Nacam.
Annaku dhihi mayno qolo gruub gaar ah ayaa khawaarij ah bilxaqiiqa, laakiin gruubkii ku sifoobaa calaamaadkan
Sax. Nacam, waa caddahay.
Waa caddaha wey.
Nacam.
Nimanka khawaarijta asal ahaan horta niman xun wey.
Nacam.
Waan qeexaynaa.
Sax.
Niman nabigu uu sheegay alayhi salatu salaam cilmiga qur-aanka halkaas qur-aanka maarata halkaa uma dhaafsano qurqurka.
Calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Ha. Sax. Sax.
Waa niman maanta dhan cibaado ku mashquulsan.
Sax.
Waa niman nooc kale ah.
Sax, waa rag cibaadaysanaya.
War qur-aan waa kaa badiyaan.
Nacam.
Bal waxay leeyihin kitaabka ilaah la isku xukumo.
Nacam, taasay taagan yihiin.
Waxay leeyihin In alxukmu ilaa lilah.
Haye.
In alxukmu Wax kaloo la isku xukumaya male.
Ilaa lilah. Haye.
Kitaabkaasaan la deeqo.
Sax.
Kitaab markaad dhegeysa hadalkooda macaanka markay kula hadleen waxay leeyihin kuwaan waaba ehlu jannadii.
Nacam.
Haddana Baraawo calayk, meeshaas u socda kaan waay.
Maxaa ka xalisa marka? Sax, maxaa ka hadlaysa?
Waqtiga nebiga calayhi salaatu salaam mid ka mid a la sheegaa oo ay ka mid wuxuu yidhi nebi Maxamed cali asagoo weliba intuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuu wax qaybiyey oo ummadda wax u kala qaybiyey, nebigan hadal wuxuu u isticmaal aad u qaraar.
Nacam. Calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Nacam. Sax.
Nebigu ku yidhi icdil, nebi allo adigu cadaalad ma tiidi, cadaalad samee.
Nacam.
Nebi Maxamed uu ku leeyahay adigu cadaalad ma tiidi, cadaalad samee.
Cadaalad samee. Sax. Sax.
Hadduu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadaalad samayn waayo, waryaa noo samee cadaalad?
Nacam. Cidna.
Waa cidna wey.
Sax.
Maalinkaas haddii qoorta waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, nebi allow iiga daa buu yidhi, dacnii aqtac cunuqahu, aan qoorta u dheereeye, ii daa buu yidhi.
Nacam. Sax. Sax.
Nebiga maalinkaas wuxuu ahaa nebiga qofka raxmadiisa fara badnayd.
Nacam.
Ilah wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Raxmatan. Allah.
Nimanka waqtigaas horta bilowgaas ka soo baxeen, laakiin waxay soo caanbaxeen oo soo shaac baxeen waqtigii Cali ibni Abi Taalib radi Allahu tacala canhu, oo weliba ku dhiiradeen inay intay is aruursadaan ciidan noqdaan.
Nacam. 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 Nacam.
Waqtigii Cali baa si cad oo bareer ah oo bannaanka taallo ay u soo baxeen.
Nacam.
Waa nimankii Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu ku qabsanayay su'aal cajiib ah. Waa niman Ilaahay subxaana wa tacaala markaad dhegeysto oo xataa qofka jaahilka ah ay bedeli karaan, qofka aan diintiisa aqoonin markuu la hadlayo Ilaahay bay xasuusinayaan, waxay sheegayaan kaa cibaado badan, kaa shar badan, marka dhinac kalena waa un balaayo maarata ummadda loo soo diray.
Nacam. Nacam. Sax.
Nimankaas qiso yaroo kooban baan ka tilmaamay halkaas.
Nacam, si looga foojignaado.
Si looga foojignaado.
Nacam.
Waqtigii Cumar Khadaab, Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu wa ardaah, saxaabadu way isqaban karaan, dadku waa bini aadan, waa bashar.
Sax. Nacam.
Ibni aadam waa qaldame, ma qaldame waa Ilaahay.
Sax. Sax.
Alkamaalu lilah, Ilahay unbaa U sugnaatay maarata kama dhamaystirka.
Sax. U sugnaatay. Nacam.
Nimankaas markii uu Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu iyo Mucaawiye istaabteen, ilka iyo carab baa iskugu dhow, waa istaabtaan.
Nacam. Sax. Sax.
Markay isyara taabteen oo muslimiinta dhexdooda xoogaa dagaal fidno ka dhacay, oo weliba fidnadaas naftirkooda waxaa asal ka ahaa kuwa fidna wadayaal ah oon soo tilmaanay, oo waxay dileen amiirkii mu'miniinta Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacala canhu ayay dileen, ayakoo leh kitaabka maaratay xukunka waxaa ka lahaa Cali.
Nacam. Sax. Nacam. Haye. Nacam.
Nimanka markaas Cabdullahi ibn Saba oo ka soo jeeda xagga iyo maaratay Yuhuud ee Yeman ka yimid baa asal u ahaa markaa watay. Almuhim, nimankan Mucaawiya iyo maarata Cali bin Talib marka xoogaa ciidanku istaabtay, ciidankaas marka muslimiintu waxay la socdaan Cali bay ka socda markaas.
Nacam.
Maxaa dhacday marka dambe? Markii uu Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu uu maaragtay uu soo diray labada dhinac, waxaa laga keenay laba nin oo asxaabta waaweyneed ka mid ah ayaa labada dhinac mufaawadaad waxa la yihahdo wada hadal.
Nacam.
Dhinacana waxaa laga soo Mucaawiya nin buu soo diray, Calina nin, oo labada saxaabi waxay ahaayeen Camr ibn Caas iyo Abu Muusa Alashcari.
Sax. Si fiican.
Si u sameeyaan musaalaxa bayna almuslimiin.
Nacam. Sax.
Horta kow markay arkeen in musaalaxa muslimiinta la dhex dhigayo ayay ku qabsadeen.
Sax.
Waxay dhaheen qodob baan ku haysanaa, afar qodob ayaan ku haysanaa bay iyo saddex qodob waxaan waan sheegi doonaa.
Baan ku haysanaa. Haye. Nacam.
Kow waxay dhaheen in ilxukmu Bal fiiriya, ilaa lilah, xukunka waa kitaabka Ilaah.
Lilah. Sax. Sax.
Maxaa niman iyo niman loo keenaya?
Oo keenaya in dadka la dhexdhexaadiyaba.
Maxaa haa?
Sax.
Ma Bal fiiriya, meesha ummadda ka soo gelayaan fiiri.
Ma qur-aanka lagu kala baxo. Sax. Sax, meel yaro fudud.
Meel yara fudud kitaabka.
Sax.
Qofka jaahil wuxuu leeyahay wallahi waa sax.
Sax.
Qodobkaas waxay dhaheen Cali waa ku haysanaa.
Nacam, kow.
Labo, Cali waxaan ku haysanaa bay dhaheen muxuu iskaga siibayaa qamiiska Ilaah u geliyey, oo markuu nebiga maarata Cali bin Abi Taalib la sameynaya wada hadalka Mucaawiya, muusan isticmaalin amiir almu'miniin, umana diidanayn.
Nacam. Mucaawiya. Ha. Nacam. Sax.
Mashaan qeexo, umuusan diidanayn Cali bin Abi, umuusan diidanayn Cali bin Abi Cumar Mucaawiya in uu noqdo ama xukunka umuusan diidanayn maaragtay Cali inuu maaragtay imaarada hayo ama uu hogaanka muslimiinta hayo.
Nacam. Mucaawiya. Nacam.
Mucaawiya marnaba kama soo horjeedin, bal midda keliya uu ka soo horjeeday waxay ahayd nimankii dilay Cuthmaan ibn Cafaan oo adduunka weli sii joogo, see u jiraan?
Cuthmaan, sax. Nacam. Sax.
Taas ku haysta.
Ama in la baabi'iyo oo la qaqabto, taasuu hadafkiisa ahaa.
In la baabi'iyo raggaas. Sax. Nacam.
Ama hadafkiisa ma ahayn in la dilo, in maaragtay maamulku hay laguma haysan.
Nacam. Maamulku ku haysto.
Marka waxay dhaheen kow waxaan ku haysanaa Ilaahay subxaana wa tacaala hogaankii iyo maarata madaxnimada u dhiibay qamiiskii bay usoo qaateen.
Sax.
Wuxuu iskaga siibayo magaciisa keliya oo qayaxan meesha ugu qoray amiir almu'miniin, saas muxuu ugu qoray?
Weligaa amiir mu'miniin, Sax.
Waa qodob koobaad. Qodobka labaad maxaa nini? Maxay dhaheen? Maxaa laba nin?
Sax. Xukunka Ilaahay keliya mataqaanaa lagu ekaan waayo.
Nacam. Waxay kaloo dhaheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar allaale markuu duulayo uu duulaan qaado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaynu naqaanaa oynu ognahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu duulaanka qaado hee in khanaa'imta waxyaalaha la qabsado ee muslimiinta gacanta soo galayso.
Sax. Nacam. Sax.
Maxay khaniimadii uu noo sii waa maxaa u qaniimaysan weyn?
Sax.
Waa qodobka Bal fiiri yaa sheekh.
Saddexaad. Sax.
Ay ku haystaan ay leeyihiin maxay u haysan waayeen?
Sax.
Waxaa rabaa intaan mid kale u gelin saddex baan sharax.
Sax.
Saddexdiiba aayado iyo axaadiis cadcad iyo hadallo iswato ayuu maarata Cali ku garbaxay.
Sax. Sax.
Kow, su-aasha koowaad wuxuu yidhi aad leedihiin ay leeyihiin maxaa iskaga siibtay qamiiska Ilaahay kuu geliyey?
Nacam.
Tusaale fiican buu siiyey.
Hay.
Wuxuu yidhi ma xasuusataan sulx Xudaybiya?
Sax.
Heshiiskii uu la gelay Xudaybiya soo macruufka ahayd.
Nabiga calayhi salaam Sax.
Maalinkaas uu nabiga calayhi salaatu salaam heshiiska la gelay waa gaalo, muslimiin maaha.
Sax. Sax.
Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam markii uu ninkii soo galay ee dhinaca gaalada ka soo muxuu yidhi? Annaka kuma aqoonsanin inaad nebi tahay.
Sax.
Maxamed meesha ka tirtir.
Sax.
Maxamed salawaatu rabbi wasalam magaciisa ka tirtiro, waxaad rasuulullah ku qorin Ee Maxamed bin Cabdillahi ku qor bas.
Ka tirtir. Rasuulullah ku qorin. Sax.
Markaasuu yidhi rasuulka Ilahi mihi haddaan rasuul ku aqoonsannahay kumaananba Hawshaa ma dhacdeenba.
Sax. Hawsha ma dhacdeen. Sax.
Nabiga wuxuu ku yidhi Caliyow, Caliyow wax qorayy.
Sax.
Caliyow tirtir buu yidhi magacayga.
Sax.
Maxamed ku qoro.
Rasuulullah ka tir.
Cali geesi buu ahaa.
Naam.
Wallaahi baan ku dhicin buu yidhi Nabi Maxamed oo gacantaan ku qoray rasuulka Ilaahay maanta inaan ku tirtiro waa habeenkii xalaata ugu yidhi wuu diiday.
Inaan ku Naam. Sax.
Ma dhacaysuu yidhi inaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan tirtiro magaciisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rasuul inuu yahay.
Hay.
Nabiga wuxuu yidhi waaye tus anaa tirtiraya, gacanta ii geli. Nabigu wuxuu ahaa kaana laa yaktub walaa yaqra.
Sax.
Amaan bayna u ahayd.
Sax.
Nabigu waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Ceeb uma ahayn, waxaa weeye saan loo dhihin nabigu waxyi baa kusoo dhacay.
Sax.
Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa.
الهوى، صح. Waxyun yuuxa.
Nabigu wuxuu helay waxyi bay ahayd.
Nacam.
Marka hadalkiisu u ahaada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax Ilaahay keliya uu Waa nin cilmi leh, wax buu falsafadii wax buu isticmaalay.
Ama oran ninkan waa nin cilmi leh. Sax.
Nabigu wuxuu yidhi gacanta ii geli aan tirtire.
Sax.
Markaasuu nabiga gacantiisa ku shariifka ahayd ku tirtiray rasuulka isagoo marka muxuu ka watay?
Allah.
Heshiis.
Adaab.
Marka wuxuu yidhi war Nabi Maxamed baa rasuulnimada tirtiray.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Anigoo Cali bin Abi Taalib oo miskiinka iska ah oo maaragtay inaan anoo muslimiin laba weliba gaala ahayd.
Sax.
Wuxuu yidhi ka waran laba gaala oo gaal iyo Nabi Maxamed rasuulka u tirtirayay muslimiin dhexdeeda oo la heshiisiinayo ka warran buu yidhi.
Allahu akbar. Taas waa mid.
Tusaale kalena usoo qaatay. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ninka iyo haweentiisa markay isqabtaan oo xaaladdu cakiranto waxaad keentaan xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha.
Nacam. Nacam. ahlihi Sax.
Waa aayad qur'aan waay.
Sax.
Ilaahay laba guri isburburi rabay ayuu wuxuu yidhi si loo heshiisiiyo laba qof ha laga magacaabo.
Sax.
Waa guri Oo la xaliso.
oo xalisa. Sax.
War ka warran muslimiintii oo dhan Oo is haysta mi shib khawaarijta marka waxaa ku jiro kuwa ay daacad ka tahay oo iimaan ay ka tahay.
Oo is haysta. Sax. Sax.
Marka rag baa ka toobad keenay oo Ilaahu toobay dheheen.
Waa noqdeen, waa ka noqdeen.
Waa laabanay.
Sax.
Mowqifkaasna ma qabno mana aaminsanin bay dheheen. Halkaasay maarata banaanka kusoo istaageen.
Nacam.
Qodobka labaad.
Sax. Waana ti mid qofka muslimka looga baahan yahay hadduu khaldamo inuu soo noqdo markiiba, aanu ku dheganaanin macangegnimada.
Nacam.
Dad badan hadda waddankeena oo kaleeto, Sheekh Axmed Xaji, dad noocaas oo kaleeto markiiba xukuminaya.
Nacam. Oo isagoo qaldan haddana mara ku dheg ma loo baahno.
Sax. Sax. Nacam.
Mu'minka dhabta waxaa weeye midka markuu qaldamo Ilahay usoo laabto.
Nacam. Nacam. Si fiican.
Oo weliba walaalka xatfiir markaad labada bini'aadamku markuu carab markaa isku dhex isqabtaan inuu qofka qof kale u tanaasulo, tanaasul yimaado, la isku naxariisto, la isku dhimriyo.
Nacam. Sax.
Saxaabigan jaliilka ah taas horta meel buu ka saaray, qodobkaas meel buu saaray, qodobka ilahi qamiiska meel baan saaray. Maxay dheheen marka? In alxukmu ila lillah, ayadana meel baan saarnayo.
ila Sax.
Waa asaga usoo qaat tusaalahan soo laba qodob.
Jazaak Allah khayr Sheekh Axmed.
Nacam.
Cali Sug. Qodobka saddexaad baa ii dhiman. Khadka telefoonka, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Telefoonka, asalaamu calaykum. ما شاء الله، جزاك الله. Qodobka saddexaad.
Nacam.
تفضل.
Waxay ku qabsadeen markii meel uu nebigu ku duulay calayhi salaatu wasalaam oo uu duulaan dhaco, Nebi Maxamed muxuu samayn jiray?
نعم. نعم.
Muslimiinta waxay maalka helaan haniima u ahaa.
صح.
Waxay dhaheen maalkii gacanta lagu dhigay iyo waxaynu qabannay maxaa loo qanimaysan waay?
نعم. ما la qanimaysto. نعم.
Meel gaaban buu ka siiyey marka.
أي.
Meel gaaban buu ka siiyey.
Buu ka siiyey. نعم.
Wuxuu yidhi dhegeysta, dadkii gacanta lagu dhigay Dad gacanta lagu dhigay waxaa ka mid ah Ummuna Caisha, oo Ummuna Caisha waxay ka caraysnayd radi Allahu tacala canha, waxay ka caraysnayd Cuthmaan ibn Cafaan oo la dilay, raggii dilay adduunka guudkiisa saaran yihiin, maxay weli usin maxaa loo soo Dhinaca Mucaawiya xoogaa isku ra'yi ahaayeen.
Radiyallahu Mucaawiya dhinacaad ee la jeclahay. Sax, Allahu akbar.
Radi Allahu tacala canhu.
Jazaak Allah khayr.
Mucaawiya.
Asalaamu calaykum. Telefonka, khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo.
Codkaa walaal waxaa kor u qaad. Magacaaga walaal, meesha naga soo wacaysid?
Wacalaykum salaam walaalo.
Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid?
Waxaan ka soo wactamayaa London, hooyo Soomaaliyeed.
London, hooyo Soomaaliyeed. London, hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah. Ilaah ha barakeeyo hooyinkeena Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiintaaba. Su-aashii ma haysaa? Jawaabtii ma haysaa su-aasha?
Haa walaalo. Waxaa la oran jiray naanaystiisa Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu Abuturaab.
Codka walaal waxay kor u qaad codka, khayr Allah ku siiye. Codka walaalo si fiican kuma, codka kor u qaad.
Waxaa la oran jiray naanaystiisa Abuturaab.
Abu Turaab, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Codka dadka ha ka bixin khadka insha Allah. Laba su-aalood, saddex su-aalood kale lagu weydiinaya, soo ma Sheekh Axmed? Xayaaka Allah.
Haye haye. Ada codkaaga wax yar.
Saddex su-aalood baa lagu weydiinaya walaalo.
Haye haye.
Walaal, intaada ka bixin, aniga horta waxba si fiican kuma maqlo. Abu Turaab waa ka soo gudbiyey. Saan u ogaano codkaada nadiif nooga dhig, telefonka afka u dhawee, TV-ga iska gaabada, TV ku ag dhow yahay, isku day inaad xoogaa awood isku yeeshi. Midda labaad, hooyo Soomaaliyeed magaca ma aha.
TV wuu gaabsan yahay walaalo.
Ha, hooyo Soomaaliyeed magaca ma aha, waa magaca guud waaye. Magacaaga noo sheeg, waayo haddaad su-aasha ku guulaystid saan kuu siina natiijo. Hooyo Soomaaliyeed, anigaba hooyaa dhashay, adiga hooyaa ku dhashay, waa wada hooyo Soomaaliyeed. Magacaaga noo sheeg.
Faadumo.
Faaduma, maasha Allah.
Faaduma ay, Faaduma ayaa lagu walaal.
Faadumo Axmed.
Yaa walaal?
Faadumo Axmed.
Walaal, codkaaga si fiican uma maqlo. Injineerka insha Allah naga caawi codka haddaad kor u qaadi kartid. Codka walaal kor u qaad.
Walaalo, meesha ugu dambeysaan ka hadlayaa. Ma garanayo.
Hadda waa fiican tahay. Alxamdulilah.
Cilada TV-gana waa gaabsan yahay.
Faaduma ayaa tiri walaal.
Yaa.
Faaduma aya baa tiri walaalo?
Faadumo Axmed.
Faaduma Axmed, maasha Allah, tafadal.
Faadumo Axmed, ilaah khayr ku siiso. Jawaabta hore si fiican baad u sheegtay. Waxaa u bixiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo asaga ku lahaa "Qum yaa Abaturaab", midka maarata Abaturaab oo istaag. Su-aasha xigta waxay tahay, imise sano ayuu hogaanka muslimiinta hayay Cali ibni Abi Taalib? Imise sano ayuu ahaa madaxweynaha muslimiinta, amiirka muslimiinta, Cali ibni Abi Taalib?
Taas ma xasuusto walaalo.
Aadaa umaas tahay hooyo Soomaaliyeed Faadumo Axmed.
Jazaaka Allahu khayran. Faaduma Axmed walaal, aad baa umahadsantahay. Ilaahay subxaana ku barakeeyo.
Aamiin walaalo.
Tafadal sheekh.
Nacam, Abu Axmed, xagee marinaya walaalow?
Waxaan marinaysay markii qaniimadii ay yidhaahdeen.
Nacam, waxay ku qabsadeen oy dhaheen Waa qaniimaysanaynaa.
Waa qaniimaysanaynaa. Nacam.
Wuxuu yidhi su-aal gaaban.
Nacam.
Waxaa li Cabdullahi Cabaas weydiinaya, Ilahay baa idinku dhaariye, ma waxaad leedihiin hooyadii mu'miniintoo dhan ee xaaska Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo waqcatu Jamal aad garanaysaan gacanta lagu dhigay, ayada iyo maaragtay awooddeediba gacanta lagu dhigay, ma waxaad leedihiin Caaisha aan maanta qanimaysano?
Aan qaniimaysana.
Oo weli wuxuu yidhi, haddaad taas haa tirahdaanna faqad kafartum, waad gaalowdeen.
Allah.
Haddaaba Caaisha tirahdaan aan qanimaysano, dee qofku markii la qanimaystana nin walbaa guursanaya. Waa addoonsi wey. Ma Caaisha leedihiin maanta nin walba ha qaato?
Allahu akbar, Allah.
Way aamuseen. Marka haddaad taas tahayna wuxuu yidhi nacam.
Ya kala sheekh, khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Khadka telefonka.
Hale.
Haa walaal, ku maqlaa, kusoo dhawow. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Haa walaal.
Hello, ha.
Haa walaal, ku soco, waa ku maqlaa. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Yeah, I'm calling from London.
From London, haye. Magacaa walaal?
Firdawsa.
Magacaa walaal?
Firdawsa Mohammed.
Fardowsa Maxamed, maasha Allah. Fardowsa, ma haysaa jawaabtii su-aalaha?
Ha.
Haye, soo daa.
Hay, su'aalka miya oo kii Cali
Imise sano ayuu Cali ibnu Abi Taalib uu hayay xilka muslimiinta?
radiallahu canhu? 5 years.
Yaa walaal?
Su'aalka answerka waa 5 years waay.
Almost nearly, waa soo dhaweysay xataa 5 years. No, it's not the correct answer. Su'aal saxa ma aha, jawaab saxa.
5 sano maaha walaalo. 5 sano maaha. Aad baad u mahadsan tahay Fardowsa.
Wax yar baana kaaga dhiman, waa meeshaad geysay qofka ugu dhow baata insha Allahu tacaala.
Yaa laga qashay Sheekh Axmed.
Taa waa fahnay, khawaarijta waa fahnay.
Aan dhameeyo.
Tafadal.
Lianna meeshaan ina caddeeyo waay.
Sax.
Ummuna Caaisha radi Allahu tacala canha haddaad tidhahdaan oo tidhaahdaan waa hanimaysanaynaa, faqad kafartum.
Nacam. Sax. Waa gaalowdeen.
Gaalaad tihiin.
Nacam.
Haddaad tidhahdaan, fiiriya, Ummuna Caaisha hooyadanada ma ahana, faqad kafartum.
Sax. Taana waa ku gaalowdeen.
Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, ayadii suuratu Axzaab ku jirta.
Sax.
Nimankii rag badan baa ka soo laabtay meesha.
Sax.
Rag badan badan Oo macaangig noqon.
Oo macangeg aan noqon. Sax.
Qolana way ku tageen.
Nacam.
Jeer ay intii dagaalkii labanlaabeen ay maaragtay Cali maaragtay sabab u noqoto inay dilaan maaragtay Cali bin Abi Talib radia Allahu tacala canhu waardaah.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka nimanka khawaarijta la yidhaahdo asalkoodu Waa niman qariban.
Waa niman qariban. Nacam.
Waa niman qariban, qur-aankana aanan u gaarsiinayn meesha Ilaah ugu talagalay.
Nacam.
Kaa cibaado badan afkaan qabso, sheekh.
ما شاء الله، جزاك الله خير. خدك تلافك. السلام عليكم. السلام عليكم، خدك تلافنك. السلام عليكم walaal. السلام عليكم walaal، khadka waa ku jirtaa laakiin nala hadal.
Injineerka u sheeg inuu
ما شاء الله، injineere naga caawi walaalahaas insha Allah inay hadlaan. Baaraka Allah fiik. Waxaa dhici karta inay isleeyihiin qof kale lala hadlaya. ما شاء الله، Sheekh Axmed.
Nacam sheekh.
Khayr badan Allah ku siiyo.
Dhammaanta dhammaanta walaalkii.
Qiso aad ka sheekaysan kugu celinaya dib. Sababta lagu celinayna maaha keliya inaan iska jecel lahaa in wax kugu celina, laakiin ahmiyaddeeda ayaa badan.
Saas weeye.
Guryaha laga noolay nolosha saxaabada, Sheekh Axmedow, way ka duwan yihiin guryaha kale.
Allahu akbar.
Qisaad nooga sheekaysay wiil yar, qisaas inaad ku soconaysa aad u jeclaan lahaa.
Loo qisooyin badan baan ka sheekeeyey, laakiin midaad waxaan u malaynaya Holland miya?
Holland.
Nacam, nacam, baarak Allahu fiik. Waa su-aasha ma qisada wax ka dhacday Ingiriiska ahayd.
Nacam.
Laakiin nacam, waa lagu jiraa umalayn.
Nacam, تفضل صح يلا.
Allah idin barakeeyo walaal dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Qisadu waxay ahayd, walaalkayo, haddaan dib aan u xasuusto, horta magaca guryaha lagu noolay saxaabatulkiraam, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, guryaha lagu noolay, la wallaahi alcadiim, magaca Ilaah baan ku dhaaranaya iyo cibaadada Ilahi subxana wa tacaala, waxaa weeye guryo ka duwan guryaha kale.
Nacam.
Maxay uga duwan yihiin? Waxaa weeye ilmahaas waxaa lagu tababaraya oo lagu tarbiyanayaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, lianna saxaabadu waxay ka shidaal qaateen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Guryahaas Ilaahay subxaana wa tacala lagu noolanayo guri kale waa ka duwan yihiin. Tusaale waxaan soo qaatay hooyo hooyo waxay ahayd asalkeedu dadka waxay ahayd baan ku yidhi Bakistan.
Nacam.
Qisadaas qis waxay ku dhacday waddanka Ingiriis ka dhacday. Ilmo yar oo guriga looga sheekay kitaabka Xayaatu Saxaaba, waa kitaab saxaabatul kiraam ka sheekeynaya, Ayaa weliba English.
Nacam. Ka sheekay nolosha saxaabada. Nacam.
Iyo ilmaha su habeenkii markuu seexanayo waxaa looga sheekeeyaa mid saxaabada ka mid ah.
Nacam.
Qisada baa loo macaaneeya, looga sheekeeyaa, hooyada marka sheekaysa, aabbaha ka sheekeeyo. Ilmaha ma seexdaan habeenkii ayagoon looga sheekaynin taariikhdii saxaabatul kiraam.
Nacam.
Maalinka dambe macalin macalin macalimada ka mid ahayd baa ilmihii su-aal weydiisay. Ilmo dhan, carruurta inta badan waxaa la weydiiyaa Iskuulka waxaa la weydiiyaa, maxaa jeceshahay for the future?
Iskuulkii. Inaad noqotid. Markaa weynaatid.
Mustaqbalka inaad noqoto maxaa jeceshahay?
Nacam, ما شاء الله.
Ilmahan yar wuxuu yidhi, anigu mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo saxaabi.
Allahu akbar, Allahu akbar, ما شاء الله.
Mustaqbalka maxaan rabaa?
Saxaabi.
Inaan noqdo saxaabi.
Waa tababarkii guriga.
Waa tababarka guriga. Macalimadii eraygan saxaabi waa ku cusbaa. Waxay tiri, "Maxaad ka wadaa?
Way raadisay.
What do you mean saxaabi?"
Football ma aha.
Ha.
Heesaa ma aha.
Nacam.
Nin lacagle ma aha. Waa saxaabi.
Ma aha. Waa saxaabi.
Nacam.
Macalimaddu wuxuu yidhi, haddaad saxaabi inta aad aqoonin, wallaahi buu yidhi, guriganaga caan buu ka yahay.
Nacam. Waa dad laga yaqaano.
Magaca saxaabi la yidhahdo xaafadana caan buu ka yahayo, waa famous, waa magac macruuf ah.
Waa dad laga yaqaano. Nacam.
Waxay tiri marka inta badan gaalada waxay sameeyaan, weliba dee dadku wax bartan ma garanayaan, note waxay ku qoraan book ilmaha wuxuu ku hadlo, waxyaalaha ziyaada ah. Ilmihii meel bay ku qoratay, markii la baxayay qabatay.
Nacam.
Waxay tiri arrinkaas ay weydiisay, waan soo baari doonaa.
Sax. Sax.
Waxay raadisay ilmaha gurigooda, familkoodii, especially hooyadii, aabbihi.
Hayo. Nacam.
Taleefonka hooyadii baa ka qabatay. Iima way tiri.
Hayo.
Waxay tiri cunugaaga Balan bay u samaysay.
Mawcid baa u samaysay, ballan. Haye.
Ilmahaada waxay tiri qaar carmaa waxay jecel yihiin doctor noqdo, professor noqdo, pilot noqdo, balaayo kale.
Sax.
Laakiin ilmahaadu wax ka duwan buu sheegay.
Waxaan maxay yihiin?
Waxaan maxay? Wuxuu sheegay saxaabi. Anigu saxaabi ma naqaano.
Sax.
Saxaabi waxa la yidhahdo garan mayno.
Sax.
Markaasay tiri, ma saxaabi? Haa, dhib ma tiri, saxaabi oo faahfaahsan, saxaabi oo tafatiran ayaan ku siinayaaye, ballan iyo mawcid aan dhigano.
Nacam. Sax. Sax. Hayo.
Ballan baa la dhigtay.
Nacam.
Gurigaa lagu casuumay. Sheekadan maaha waa la yiri, waa la sheegay.
Sax.
Sheekadan ninkii afkiisa ka sheegay ayaan la kulmay, maaha wax qof laga sheegay.
Maasha Allah, sax.
Waan ballamiyuu yidhi.
Nacam.
Gabar waa nool balan. Marka wuxuu yidhi, xaaskayga waxaa dhaqan u yidhi, kelimada cajiibka fiiri.
Nacam.
Xaaskayga waxaa dhaqan uu yidhi, Allahu akbar, waa kelima aad aad u jeclays gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwana daawanayo dhammaantood. Waxaan ilaa fikirkaas inay qaataan. Gurigeeda qof ma soo galo, ama saaxiib uma imaado, ama saaxiib uma yimaado, ilaa xataa galaaska biyaha markuu cabayo, marka loo dhiibayo, waxaa laga ilaalin in gacanta bidix loogu dhiibin.
Sax.
Tababarka ku socda.
Tababarka, ha.
Sax.
Marka biyaha loo dhiibo, bismillah la yidhaahdo, la xasuusinayo magac Ilaahay, in qofkaas Ilaahay hidaaya ku siiyo nooc uu yahayba. Islaanta markay guriga imaanaysa, waxaa guriga lagu akhriyay, maaragtay, Ilaahay baa loo tala saartay: Ilaahayow, haddii noo soo gasho, Ilaahow taas aysan ka dhaqaaqin meeshaan ilaa Ilaa islaamta.
Qof baa noo imanaysee. Iyadoo islaamta.
Laakiin wamaa qadarullaha xaqa qadri wey.
Xaqa qadri,
Waxa gacanta Ilahay ku jira, alhidaayatu biyadi araxmaan.
Dadaalkaa lagaa rabaa.
Dadaalkaa lagaa rabaa. Islaanta waa la soo dhaweeyey. Muslim iyo qaada lama dhihin. Saxaaba buuggii oo English ku qornaa oo ka sheekeynay min A to Z Saxaabadii ayaa saxaabi jaliil ah suu ku islaam loogu sheegay bis.
Saxaabadii. Qisadiisii bas.
Islaamnimadiis. Salmaan Al-Faarisi qisan ka sheegay saas dhacday. Wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi oo ahaa nin aabihi jecel yahay, weliba gaal ahaa.
Taqdiir baa ii dhiman, sheekh.
Nacam, oo weliba gaal ahaa, suu kusoo islaamay ayaa loo sheegay. Islaantii sheekada aad bay u macaansatay, way macaansatay, way macaansatay. Dee maan kuu kala goonaya marka.
Maasha Allah, wiiga dambe ba halka iga sii wadaysaa. Ee daawadayaal qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba joogtaan, barnaamijkeena caawa intaas noogu dhammaaday. Reerkaas say wax u tarbiyeeyeen baa nala ka doonayaa. Halka isagama fadhino malaayacni. Waxaan doonaynaa in caruurteenna iyo jiilka cusub ay noqdaan saxaabada, saxaabadii Allah subxaana wa tacaala uu ka raali noqday. Intaa isugu soo noqon doono wiiga soo socda Axadda barnaamijkan oo kaleeto. Waxaynu leenahay Nacam, tafadal.
Hal hal maraan kugu daraya. Maalinka Arbacada ah Diinteenu waa Naseexo iyo live Kalsan TV waxaa naga soo geli doona maalinka Arbacada ah markay tahay 7da, insha Allah tacaala. Su-aalahan oo dhammaystiran ayaan insha Allah taala soo gelin doona insha Allah.
Maasha Allah, 7da fiidnimo ayaad kala socon doontaan walaalaha isticmaala Facebook aad iyo aad u badan, page-ka Diinteennu waa Nasiixa, insha Allah. Anigoo Maxamed Ibraahim Caawadaha iyo Sheekh Axmed Maxamed Sheekh Axmed Dhagaxtur waxaa idinkaga tegna tawfiiqda Alle. Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa taala waqtigana siiyey iyo maamulka iyo administrationka madaxda Kalsan TV iyo idinkana soo waca nagala qaybgalay barnaamijka. Inta daawanaysaba waxaan leenahay Allah subxaana wa taala hanagu kulmiyo jannadiisa maca nabiyiina wasadiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasana ulaa'ika rafiiqa.
Amiin ya Allah.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.